Asalaamu calaykum. Weligaa ma aragtay dhagax qiimihiisu yahay halkii gram $15 milyan ama halkii sakarat uu yahay $3 milyan? Haddaadan arkin, la soco muuqaalka. Maanta dib waxaan ugu noqonaynaa noocii hore oo fiidiyoda aan duubi jirnay oo ka mid ahayd waxa weeye macaadinta qaaliga ah iyo dhagxaanta adduunka ugu qaalisan. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhagax ka tirsan qabiilka jade ama familiga jade. Familiga jade wuxuu u kala baxaa nephrite iyo jadeite. Maanta xog waxaan saaraynaa jadeite. Jadeite waa dhagax aad qaali u ah. Qaaligiisana waxaa keenay inuu aad rare u yahay ama aan la heli karin. Waxa weeye hardnesskiisu wuxuu u dhexeeyaa ama adeegiisu wuxuu u dhexeeyaa 6.5 ilaa 7.5. Waa dhagax midabyo kala duwan leh. Midabkiisa ugu qaalisan waa cagaarka. Weliba cagaarku ma kala ahee, cagaarka la dhaho imperial jade loo yaqaano weye. Imperial jade haddaan kugu lahaa hadda waxa weye dhagaxa qiimihiisu 15 milyan yahay ama 3 milyan yahay, waxaan ugala jeeday imperial jade. Dhagaxan la dhaho jadeite-ka, weliba khaasatan imperial jade-ku, aad waxaa looga helaa dalka la dhaho Burma ama loo yaqaanay Myanmar. Laakiin waa dhagax haddana noocyo kala duwan leh iyo midabyo kala duwan. Midabyadiisu kuma eka cagaar. Wuxuu leeyahay caddaan, wuxuu leeyahay sacfaraan, wuxuu leeyahay sunsani, wuxuu leeyahay colorless, wuxuu leeyahay brown. Midabyo kala duwan buu leeyahay. Soomaaliya nooca laga heli karo waxa weeye aadka ugu badan waxa weeye waa nooca la dhaho oranjiga ah ama sacfaraanka ah iyo nooca caddaanka ah iyo nooca buniga ah adigu waa laga heli karaa. Haddaba haddii ay noocani laga heli karo Soomaaliya, ma aha noocan inuu yihiin kuwa ugu qaalisan, kuwa ugu raqiisanna maaha. Jadeite gaar ahaan waxa weeye marka laga reebo nooca cagaarka ah imperial jade marka laga reebo, kuwa kale qiimahoodu halkii karat wuxuu u dhexeeyaa waxa weeye $100 ilaa $5,000 buu u dhexeeyaa. Waxayna ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaano inta badan xataa macaadinta, waxaan leeyahay dhagxaanta kale, waxaa lagu kala duwanaadaa waxa weeye waa karatka oo ah cabirka. Waxaa kaloo lagu kala duwanaadaa waxa weeye clarity-ga. Waxa weeye dhagaxan ma dhagax wax ku dhex jirjiraan miya bise waxa weeye waa dhagax saafi ah miya? Waxa weeye sidoo kalena waxaa lagu kala ogaadaa ma aragtay cutka. Laakiin annagu kuwan ka hadlayno waxa weeye waa rough, yani waa markuu yahay originalka, yani markii aad dabeecadda kasoo qaadid ama dhulka kasoo saartid. Marka dhagaxan jadeite la dhaho waa dhagaxaan inta badan adduunka dadka badan aanay aqoon, khaasatan Soomaalidu, ama aanay hore u maqal. Marka waxaan is iri muuqaalkan ka duub dhagaxa balse dadku xoogaa waxa weeye u bartaan. Sidoo kalena waxa weeye mar hadduu dalkaaga laga heli karo, waxa weeye dee suuq in loo helo ma aragtay way fiican tahay. Khaasatan dadka aadka u taageera waxa weeye dhagax la dhaho jadeite waa Shiinayska, oo ay culture-kooda marka la fiiriyo waa dhagax aad ay ugu tiirsanaayeen. Waa dhagax laga samayn jiray muxuu ahaa boqortooyada loo samayn jiray shaambadaha, waa dhagax laga samayn jiray. Sidoo kale faraantiyada ay qaadan jireen dadka boqorrada oo kale waa dhagax laga samayn jiray. Marka waa dhagax aad u qaali ah. Hardnesskiisa saan sheegay waxa weeye 6.5 ilaa 7.5 weeye. Waxa weeye sawiradiisana waa hadda saa ku arkaysin meesha. Waa noocyo kala duwan buu yahay, qiimayaal kala duwan buu leeyahay. Waxa weeye marka insha Allah la socda. Commentigana kusoo qora haddaad rabtiin dhagax kale inaan sii faahfaahino. Mahadsantihiin.